Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagtkooda la hadalaa. Weekend waaye, war kale ma jiro. Gudaha garoonkii Kamaldaari maxaa socdaan eegaynaa. Sidaa darteed Man City hambalyan leenay kadib markii guul muhiim ay gaareen. Man United waa lagu dhagay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha kale haatan socdaan iyo dhinacaas MLS-ka, odagii caawa Messi wacdaraha uu dhigay iyo sheekooyinka laga soo daabacayo. Saaxib yaa la soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada nagu xira, muuqaalka noo la gareeya. Bal marka hore aan ka bilaawno kooxda Manchester City. Guul muhiim ay u baahnaayeen, waxay la ciyaareen Brentford. Ciyaartii la wada sugaa reer Arsenal gambarkii ay dhigteen 45 daqiiqo kaliya shaqeeyay. Walaalihiin London in la degan Brentford half time idin caawiya, laakiin second half ka dambe la jibiyey. Halfka hore 0-0, second halfka dambe City waxay ku badiyeen 3 gooli 0, ayadoo Doku uu albaabka uu jabshay kooxda Brentford oo la mari la inta ka mar, inta ka mar, in si kasta la yeela Brentford oo la geli la. Walla ninkan baryahan waa soo dhigtay, soo usoo leexsaday, soo u dhashay. What a goal! Goolkaas markuu dhashay Brentford waaba kala daateenbo, baraf camal dhalaaleen. Cityna markaas leew dabcan u kala kacday. Haaland labeeyay, kubad qulub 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 ee ciribta jag ku siiyey. Haddana dabcan Haaland jidka wuxuu u galshay Marmoush. Ciyaarta dhamaaday 3-0 ku dhamaatay, inkastoo goolal kale City inay ku daraan erbena u suurageli waasa, laakiin muhiimadda maxay ahayd? Badiskeeba waa half time sida loo ciyaaro. Pep waaba carar, xitaa qof uu la hadla male. Markay ciyaarta dhamaatana Pep si u boodbood malay kartiin. Natiijada maxay kaga dhigan tahay Man City? Haatan 74 dhibcood ay imaadeen, 30 iyo meeqa ciyaareen, shan kulna ciyaareen, I think 35 kulna ciyaareen sida muuqato. Waxaana haatan laba dhibcood ka sareyso kooxda Arsenal oo 76 kulan leh. Sidoo kale tan waxaa la dhihi karaa kulankan City moralka uu dhisaa. Arbaca hadda waxay la ciyaaraan kooxda Crystal Palace oo home match. Intaan kulankaas la gaarin, City ayaga markooda gambar dhigan doona, Arsenal ay gambar u dhiganayaan. West Ham u baxayaan, West Ham oo saddexda ugu hooseysa ku jiraan Serie B da oo kulankaas waxay leeyihiin City haddii West Ham Arsenal celin wayso, cid kale oo celinaysa mar. Waana xaqiiqo, waa halka kulan ee Arsenal celin kara waa sida muuqato. Sidaa darteed marka Arsenal kulankaas berri ayaa gambar loo dhigan doonaa, West Ham u baxa. Hadday ka badbaadaan, sheeka waa isku dhamaatay. Horyaalka waxaa isle meel u dhacaa, cid kale oo celinaysa male. Inkastoo labada kooxoodba hadda Crystal Palace ay u dhiman tahay, Man City, Arsenal horyaalka ay go'aamin karaan, haddana waxaa isle labadaba ma go'aamin karaan. Cityna home match ciyaarayaan. Kulanka ugu dambeeya markii Arsenal la ciyaarayaan Crystal Palace waa marayba Crystal Palace ku diyaarinayaan final Conference League oo dan aysan ka lahayn horyaalka sida muuqata. Marka berri waa natiijada horyaalka. Haddii Arsenal lagu dhaga berri, horyaalka waa furan. Haddii badshaan laakiin horyaal waa isku dhamaaday sida muuqata City. Marka hambalyaan leenahay. Dhinaca kale Jeremy Doku waxaa kasoo qaadan karnaa ciyaaryahankan wacdaraha uu dhigaya caadi ma aha, meel kasta asaga ku qoran, sababta afarta kulan ee ugu dambeysa uu ciyaaray Burnley gool ku caawiyey, Southampton goolna wuu ka dhashay, goolna wuu ku caawiyey, waa FA Cup ka ahayd. Sidoo kale laba gool wuxuu ka dhashay Everton uu ka dhaliyay, hadda Brentford gool uu ka dhashay. Ninka waaba laga yaaban yahay sugu ciyaaray, caadi ma ahan. What a season uu qaaday ninka hadda. Waxaa waaye ninkii gadaa u laaban jiray iyo saas maba ahaba, bandhigiisa caadi ma aha. Afarta kulan ee ugu dambeysay lix gool ku lug yeeshay, macnaha afar gool shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. What a star, what a star! Xidig banaanka awalba xidig ninkan waa ahaa, laakiin kaliya waxaa lagu haystay natiijada, end product ka dhibnaa. Laba u goynaa, waa soo laabanaa, saddex u soo goynaa, diib wuxuu soo dhigaa saaxiibadiisa korkooda marsiinaa, mar hoosuu ka marsiinaa, mar birtuu ku garaaca. Laakiin hadda waxaaba la keenay, maxaa usoo dhigaa, anaa gudaha soo galaayo, dhac alaab waxaan dhalinaa qaroofi aan caadi ahayn. Wallahi ninkan waa u kala kacay sida muuqata. Marka hambalyaa leenahay kooxda Man City, waa badiyeen, saddex dhibcood oo qaaliya qaateen, weliba commanding performance second halfka dambe markii wax lagu sareyn ka hadlaa. City waa is abaabuleen. Haddaysan second halfka dambe noqon lahayn, xaaladda waa ku xumaanad, waxay noqon lahayd bahasha qartaati geli lahayn. Dhinaca kalena markii aan firino natiijadan hadda horyaal ka soo baxday, waxay ka dhigan tahay Premier League still wuu sii socon doonaa loolankiisa. City waxay taagan isma dhiibeeno. City haatan 16 kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee garoonkooda ku ciyaaraan Itixaad waa unbeaten, saaxiibayaal. 16kaas kulan, 14 kulan oo kamid ah calaa ciyaar waxay dhaliyeen laba gool iyo ka badan sidii diiwaan gashan. 16 gameskaas unbeaten ay yihiin, saddex baraje ku galeen, 13 kulan waa ku badshay. Marka meeshaas Itixaad waa qalcad lama gala qofkii soo galana toosa lagu dilaa ka warqaban. Marka City hambalyaan leenahay. Brentford Europe ee damac kaga jiray, laakiin macalinkooda Keith Andrew xidigiis waxay ka xun yihiin natiijada dabcan guuldarada ay la kulmeen iyo khasaaraha haatan hor yaallo. Man Cityna waxaa waa toddobaadka dambe markii hadda Crystal Palace la ciyaaraan, waxaa sugaysa sabdiga soo socota inay wajahayaan kooxda Chelsea finaalka FA Cup-ka, ciyaartaas oo kala reebta noqon doonta. Haddii Chelsea ka badiyaan, waxay noqonaysaa labada koob oo maxalliga City gacanta ku dhigaan, maadaama hore u qaadeen Carling Cup, waxay ku darsanayaan FA Cup. Horyaalkan waa shaxaatami doona ilaa maalinka ugu dambeysa, inkastoo aan isleeyahay horyaalka beriya ku xiran tahay. Arsenal hadday garaacaan nimankaaseeto, waa isku dhamaatay saaxiibayaal sida muuqato. Idinkana ra'yigiina ee ka dhiibtay West Ham United. Dhinaca kale Doku le ugu soo laabanaya. Doku waxaa leeyahay haatan waa markii ugu horreysay waayey si ciyaaraad kooxda Man City saddex ciyaar oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan uu shabaqa gaaray. Belgiumkan waxaa leeyahay markii xogta la ballaariyo, lixdii kulan ee ugu dambeysay toddoba gool ku lug yeeshay, shan gool uu shabaqa gaarsiiyey in laba caawin uu sameeyey, halka waxaa leeyahay 24 kulan ee ka horeysana hal gool uu shabaqa gaarsiiyey, lix caawin uu sameeyey. Wallahi Doku waa imaada ma ahane.
Wuxuu la imaada waa kana waxaa ninka isbedel weyn uu sameeyay. Ciyaartooyda markastoo improvement ay sameeyaan, markastoo ay kaga dhigantahay dabcan inay bandhigooda sare u qaadi karaan. Marka hambalyan lena City 3-0 ku badsheen. Premier League sii joogeynaa. Man United maanta waa lagu dhigay, Sunderland ku dhigtay 0-0. Weliba United poor performance, waana banooniga qayb ka tahay, waa dabiiciyan, sababtoo koox isbuuc hore xaqiijiyeen Champions League inay usoo baxeen, top 3, top 4, top 5 meesha rabaan, top 6 ku dhameysan karaan, cidna aysan boos kala bixinin. Maxaa motivation oo dhiirigelin oo kooxda u yaal? Waa waxba. Itixaad ay tageen 0-0. Xitaa hadduusan ahaan goolhaya Senne Lammens, United waaba laga badan lahaa. Inta gool uu ku celishay kooxda Sunderland ma malay kartiin. Dhamaadkii ciyaarta kun iyo asi xitaa fursad khasaariyey, laakiin galabta galabtii Manchester ma ahayn. Kooxda Carrick waxaa leeyahay waxaa ka maqan squad depth. Hadduu hebel maqan yahay, laba qofood maqan yahay, kooxda isma wadi karta. Marka kulan kale wuxuu ahaa barbardhac 0-0 kusoo ilaaday, Man United taageerayaasha isku qancin. Sidoo kale tan waa kulankii ugu horeeyay Carrick United hogaaminaya kooxdiisa aysan shabaqa gaarin waaye. Waa hadda 15 ciyaar ama 16 ciyaar kooxda hogaaminaya, kulankana ugu horeeya oo gool la'aan ay baxaan. Sidoo kalena, saaxiib, Manchester United waxaa leeyahay tan iyo bishii November waa markii ugu horeysay ee gool la'aan baxaan. Waxaa kaloo xusud mudan xilli ciyaareedkan oo idilba afar kulan United shabaqa ma aysan gaarin oo keliya. Kulan ay Arsenal la ciyaareen bilowga horyaalka 1-0 looga badiyey, ciyaar City ka badisay 3-0 miya, kulan ay garoonkooda Everton kula ciyaareen 1-0 looga badiyay, iyo ciyaartan 0-0 kusoo ilaatay. Inta kale waxaa qasab eh United inay shabaqa gaaraan, laakiin meeshan waxaa le sida hadda muuqato kooxda Manchester United waxaa muuqato markuu Casemiro ka maqan yahay maba badin karaan. Waxaa le afar ciyaarood oo Casemiro Manchester United uu ka maqnay, they have not won the league this season. Casemiro maqan, kooxda dabcan malala ma badin karto. Weliba waxaa leeyahay Casemiro hadda waxay u badan tahay inuu soo laaban doono isbuuca dambe kulanka ay wajihi doonaan, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waana ciyaarta ugu dambeysa United ee garoonkooda ku ciyaaraan. Kulankaasuu soo laaban doona. Mason Mount maanta waa la keenay, wax badan waa qaban waaye. Sidoo kale tan waxay ka dhigan tahay Manchester United waa inay xal degdeg u helaan. Bixitaanka Casemiro culays badan ay ku keenaysaa kooxda, waa inay diyaariyaan yaa bedelaya. Sida muuqato Carrickne kulanka Stadium of Light ka dhacay shan bedel uu sameeyay, shantaba wax badan waa keeni waaye. Marka United ciyaartoyda waxaa kamid Elliot Anderson oo kale, Carlos Baleba, Adam Wharton, Matheus Fernandes, kulli waxaa leeyahay meeshaas waxaa muuqata baahi qad dhaxa, waa in la buuxiyaa. Markay ugu yartay at least two players la keenaa sida muuqata, haddii kale waxaa leeyahay kooxda ma socon karto. Senne Lammensna maanta wuxuu sameeyay performance aan innaba caadi ahayn tan iyo markii kooxda Carrick uu qabtane. Yarkan wuxuu ciyaaray daqiiqadaha ugu badan, 1350 daqiiqo ciyaar ama 15 kulan waa lagu soo bilaabay. Sidoo kale tana performance kale wuxuu sameeyay wow factor ka muuqato. Marka United waxaan leenahay hambalyo, inkastoo hore Champions League usoo baxeen isbuuc hore, maanta not good day ma aysan u ahayn in terms of performance markii la dhaho. Qaabkay ugu ciyaareen galab galab ay ahayd, laakiin muhiimadda waxay ay, saaxiibayaal, guusha. Guul waxaa waa isbuuc hore ugu dambeysay Liverpool iyo waxay taageen Arsenal iyo City iyo Chelsea haddaan ganacnay, guushaasaa naga badan Champions League xaqiijinay. Marka Sunderland kulankay maanta la ciyaareen zero ahayn, kooxda bandhigooda ma fiicna. Marka idinkane ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinacaasi haddana aadna marka la fiirsho waqooyiga America, MLS-ka ciyaar waaliya ka socoto, saaxiibayaal. Inter Miami iyo Toronto FC as qabteen. Odaga caawa waa burra mahane, performance ku sameeyey waa la yaabay. Saddex gool ku lug yeeshay, doosan ka badan ku lug yeeshay, inkastoo ciyaarta dhamaad ay tahay. Weliba laba gool uu caawiyey, goolkii uu ka caawiyey Suarez iyo goolkii uu ka caawiyey ninkii ah Sergio Reguilon, innaba caadiman iyo asigoo ku tuurtay. Weliba waxaa la hadda ciyaaryahanka wuxuu noqonaa kulamada ugu yar taariikhan MLS ku gaara 100 gool iyo ka badan ku lug yeesho. Sidoo kale tan hadda caawintiisii 410 caawin uu sameeyey waayihiisa ciyaarta. Assistiga taariikhda all time record assist hadda nin ka badan ma jirto. Saa darteed marka waxaa waa kooxda Inter Miami inkastoo lagu adkay rabay, ugu dambeyntii waa baxseen, xoogaa waa badaaleenba ciyaarta markii ay noqotay. Dabcan De Paul gool shabaqa gaarsiiyey, Suarez u laway, Messi ka caawiyey, Reguilon baa shabaqa gaaray, Messi ka caawiyey, odaga asaa shabaqa gaaray, kubadda u soo dhigay De Paul, laba waxay noqotay 4-0. Kadib marka ciyaarta waxaa waaye lagu soo laabtaba, laba goola shabaqooda la gaarsiiyey. Inkastoo hadda waxaa waaye waxba aysan ka dhimin, laakiin natiijada waxay u muuqataa in dabcan ciyaartani kusoo hadda live ee toosan u daawanayno waxaa waaye waaba dhamaatay inta badanba, almost waxay ku dhamaatay 4-2daasi ku dhamaatay kooxda Messi. Marka waxaan leenahay hambalyo, natiijadana aad ay ugu baahnayn, sababtoo baryahaneeto kooxdan waa ku xumeed xaalad ahaan markii la fiiriyo, performancegooda aad u liitay. This marka massive massive three point u tahay kulankiina 4-2 kusoo ilaaday. Odagana waxaa waa caawa si u kacsanaa habeenku Messi, waxaa qorax kulaalka u fiican ba ciyaartan cadceedda muuqatay iyo soo u ciyaaray caadi ma ah. Marka Mareykanka saq dhexla ciyaar odaga dhibaysa haddii xilli hore la keeno saana u baashaala, performance uu sameynay caadi ma ahan. Hadda waxaa waaye da'da uu jiro ninkan dhulku uu dhow yahay, waa gaaban yahay, da' maba kartaba. Ronaldo asiga waxaa waa xeerkii banooniga waa jabsheen, rag 40 40 sano kusii dhow iyo performancegan ay sameynayaan caadi ma aha. Leo waxaa le labada kulan ugu dambeysay shan gool ku lug yeeshay. Inter Miami xunmaane, ninkan maba xumaada sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa le hadda MLS-ka koox uu ka hortago u dhaafay Toronto, xataa xarash gooni u hayay caawa markuu kala baxay sida muuqato, bandhigan caadiyana ku sameeyey, kaalintiisana waa qaatay odaga, laba caawin iyo gool. What a night! Man of the matchka ciyaarta xitaa asaa la siiyey performance uu sameeyey.
Marka Inter Miami waa ka foqday, 4-2 ay kaga badsheen kooxda Toronto FC. Kala sareynta horyaalkana waa soo kaceen sida hadda muuqato. Odagana waxaa waa weli shaqadiisu wadan doonaa sida muuqato, maadaama contributionkiisa aan innaba caadi u ahayn kooxdan. Sida uu imaaday waxaa lee career performancega 100 gool ku lug yeesho, waa 59 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo 41 caawin uu sameeyey 64 kulan u ciyaaray. Taariikhda waa xidiga kulamada ugu yar MLS intuu kasoo muuqdo ee ku lug yeesho 100 gool. Waa wax waa 64 kulana 100 gool lagu lug yeesho, caawin, dhalin, taasoo dhigaysa marka another milestone kale, record kale uu ka sameeyey MLS-ka. Meesha Messi wuxuu jecel yahay meesha uu tagaba inuu taariikh ka dhigo. Caawana taariikhdaas odaga loo diiwaan geliyay, saaxiibayaal. Marka hambalyaan leenahay, kooxdiisana guushaas ayay gaareen. Dhinacaasi Italian Serie A, Inter Milan oo kale Lazio waa isaga barbartay ama 3 gool 0 kaga basheen, inkastoo hadda toddobaadkan bartamiis Arbaca isku aadayin Coppa Italia. Caawana mar kale la jijiiday kooxda uu hogaamiyo Maurizio Sarri kooxdii, sababto 3 gool 0 laga bashay, inkastoo casaanka Romagnoli uu dilay, laakiin sida caadiga marka hore laga shaqaystay Lautaro Martinez iyo Susic shabaqa gaareen, kadibna waxaa soo gabagabay Mkhitaryan. Inter toddobaadka hore horyaalka qaadeen, saasay tahana waa sida Chivu uu sheegay kooxdeedu, wuxuu dhahay bandhigooda hoos uma dhacay maane inaan sare u qaadno mar kale. Marka caawa waxay sameeyeen bandhigan caadi ahayn, 3 gool 0 garka loo gelishay Arbaco iyo Lazio. Waxaa waaye waa in Inter iska dhacshaa markaasoo Coppa Italia uu dhex yaalo. Dhinacaas iyo Bundesliga Jarmalka, inkastoo Bayern koobka ay qaadeen, haddana kooxda waxay ka badsheen Wolfsburg, 1 gool 0 kaga basheen. Kompany iyo kooxdiisa niyadjabkii Paris in iska dhaqaan rabaan. Waxaa u dhiman xilli ciyaareedkan sida muuqato just one game miya iyo DFB Pokal Cup final joogaan, Stuttgart la ciyaari doonaa. Kulankaana qaybta labaad waxaa go'ay Michael Olise, ayadoo dabcan shabaqa uu gaarsiiyey dabcan gool qurux badan, waxaana ka caawiyey Konrad Laimer. Sidaasay marka Bayern 1 gool 0 ku basheen, ayagana ciwaanada ayay qayb ka yihiin, saaxiibyaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.